Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan, maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan joogaa waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo aan subaxaani soo galay. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan runtii arrimaha safarka oo aan in badanaaba aan runtii aad kaga sheekeeyey, islamarkaasina aan filayo safarkii aan haatan soo galay in ay idinkana idiin noqon doonto cashir, maadaama cashir aada u qurux badan aan la kulmay. Saacadda markay ahayd 12-kii iyo 10 daqiiqo ayaa waxaan tagay garoonka Heathrow oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee waddankani Britain. Safarkayga waxa uu ka bilaabmayey magaalada London to Dubai. Flight numberkeygana saacadda uu dhaqaaqaya waxay ahayd 3:50 ee waqtiga magaalada London. Safar dheer aan ku jiray kadib ayaan waxaan tagay goobta ay markaasi sida gaarka ah ay u kantarooshaan diyaaradda Emirates oo markaasi aan ku safrayey. Markaan halkaasi imid ayaa waxaa lay weydiiyey in labadii tilaal aan qabo iyo PCR test. PCR test aniga waan la socday, aad baana kala hadlayay. Bulsho badan oo runtii ka faa'iidaysatay ayaa jirtay, laakiinse aniga kama aanan faa'iidaysanin, oo waxaa la yiri ninka kabaha tolaa kaba la'aan ayuu inta badan socdaa. Anigii ka hadlayay ayaa waxaan la kulmay arrin aanan filanaynin. PCR test waan watay, tan dowladda ayaan watay, oo runtii si gaar ay markaas ii weydiiyey halkaan u safrayo, halka aan u socdo, intaba everything ay correct ahaayeen. Nasiib darase qolooyinka waxay yidhaahdeen innaga waxaan aaminsannahay oo keliya kan private-ka ah. Taas micnaheeda waxaa weeye in shirkadaha madaxa bannaan runtii lacago loogu sameynayo, oo runtii aad moodo arrin aad u khaldan markaad eegto qarashka layska qaadayo fit to fly, inaad safarto, inaad fit u tahay oo aadan cudurka aanan qabin darteeda. Siday doontaba ahaatee, flightgii 3:50 dhaqaaqayay sidii ayay ugu dhaafay. Sababto wax kale ma aha, maadaama ay dowladdu ay tiri qof waliba oo waddankani ka baxaya flop bis haba loo baahan yahay, laakiinse waddamada la aadaya ayaa ku xiran tahay PCR test. Waddamada Carabta la'aantooda ma ogola, laakiinse waxaa sii dheer in privateka, shirkadaha privateka oo lacagta la dhiibo in laga soo samaysto. Arrimahaas oo dhan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gabagabeeyo. PCR test wax fudud ma aha. Waxaa laga qaada £119, 3 hours in resultiga lagu siiyo, taasina ay keentay in ticket cusub aan iibsado oo aan kii hore aan lacag ku daro, kadibna 7dii aan waddanka Ingiriiska aan ka soo baxo. Markaan Dubay soo gaaray, waxaa la is weydiiyey oo keliya qolooyinka immigrationka in COVID-19 aan tilaalanahay oo keliya. Warqadii eegeen NHS markay ahayd, istaambadeeda viisaha lagugu dhuftay, sidaas ayaana kaga socday. Waa ay kala socotaa, laakiin UK waxaad moodaa inay wax ay cakiran yihiin. Marka qof waliba oo doonaya inuu safro oo waddankan Ingiriiska ka tago uu meel kale aado, PCR test qolooyinka privateka ka sii samaysto inta aadan tagin airportka 3 maalmood ka hor samayso, si uu safarkaaga uu kugu fududaado. Waa walaalkiin Saalim Dhoore oo mar walba idiin soo gudbinaya waxyaabaha is leeyahay dee adigu jabtaya, asxaabta Soomaaliyeed oo kale yaysan jabin. Wabilaa towfiiq. Alxamdulilah, finally halkan ayaan ka fadhiyaa. Gaaraa waa uu gaarayaa yoolkuu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.